Taliya ka tirsan ciidamada Somaliland ee Taleex ku sugan ayaa maanta la dilay. Somaliland ayaa ciidamada maamulka Puntland ku eedeysay inay ka dambeeyeen dilka taliyihii ciidamada Somaliland ee Taleex, Gaashaanle Sare Salebaan Cabdi Caatay, kaasoo Somaliland ay sheegtay in lagu dilay weerar jidgooye ah oo Puntland ay ku qaaday wafdi uu ka mid ahaa taliyaha. Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay weerar ay sidoo kale dhaawacyo culus gaarsiiyeen mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Taleex. Wasiirka wuxuu sheegay in weerarka uu ka dhacay deegaano u dhow Taleex. Dhegeystayaal, maamulka Puntland ayaanan wax war ah ka soo saarin dilka taliyaha ciidamada Somaliland ee Taleex. Waxaa hadda khadka si toos ah ugu jira wariyaheena magaalada Laascaano, Cabdikariin Olol. Cabdikariin, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, Bukhaari.
Bal faahfaahin naga sii weerarkaasi la sheegay inuu ka dhacay meel u dhow Taleex ee lagu dilay taliyaha ka tirsanaa ciidanka Somaliland.
Bukhaari, aad baad umahadsan tahay. Sida uu warbaahinta u sheegay, magaalada Laascaanood waxaa soo gaaray hadda muddo laga joogo 2 saacadood gudoomiyihii degmada Xaysimo, Cabdirashiid Maxamed Axmed Jaamac. Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawaca Salebaan Xaaji Deriye Food oo ahaa maayirkii degmada Taleex. Xilli aan halkaasi kula hadalay guddoomiye Cabdirashiid, wuxuu noo sheegay xalay abbaare 1dii markay ahayd inay ka yimaadeen degmada Taleex. Sida uu isagu noo xaqiijiyey, deegaanka Taleex marka ay ka yimaadeenna waxa ay la kulmeen dhacdo oo uu sheegay in halkaasi ay ku qabsatay deegaanka ay ciidamada Puntland ay ka degan yihiin.
Waa gartay. Marka maxaa dhacay ayuu yiri guddoomiyaha kadib, sidee wax u dhaceen?
Guddoomiyahu wuxuu noo xaqiijiyey inay laba gaari ahaayeen, gaarina uu watay taliyaha ay wada saaraayeen maayirka degmada Taleex, Taleebaan Xaaji Deriye Food, midna uu isagu saaraa. Waxa uu sheegay labada gaari inay kala horreeyeen, gaariga taliyuhu inuu ka horreeyey, gaarigu isagu saaraana oo uu ka dambeeyey. Kadib wuxuu yihi gaariga aan watay ayaa waxaa ku timid cillad, markay ciladu ku dhacdayna indhaha ayaa ii baktiyay. Intaan gaariga hagaajisanayay baan waxaan maqlay shil dhacay oo qaabku u dhacay. Markaas wuxuu yihi xilli habeenimo ahayd, markaa isagu ma uu faahfaahin. Markii dambena waxaan xaqiijinay buu yihi in uu geeriyooday taliyihii ciidanka Somaliland ee degmada Taleex qayb kamida oo degan.
Waa gartay. Marka ma weerar ayaa qabsaday buu yidhi taliyaha kolonyadaas uu la socday?
Sheegashada guddoomiyaha degmada Taleex uu sheegay, waxa uu sheegay isagu uu xaqiijiyey jidgooye loo dhigtay. Xaqiijinta uu xaqiijinayo oo cid innaga si rasmi inoogu xaqiijisay aan jirin dhacdadaas, maadaama ay ahayd xilli habeenimaha deegaankana laga hurday, waxay noqotay hadalka uu guddoomiyuhu sheegay ah in jidgooye loo dhigtay. Dhanka kale, isku dayo xidhiir aanu samaynay ilaa iyo haatan waan raadinayna siday deegaankaasi wax uga dhaceen.
Degmada Taleex yaa maamulo, Somaliland mise Puntland?
Ciidamada waxaa jooga degmada Taleex ciidamo ka tirsan Somaliland oo taabacsan oo dadka deegaanka ah. Guddoomiyuhuna wuxuu dhawaan ka tegay magaalada Laascaanood iyo sarkaalkan kale ee shilka gaari halkaasi ku dhintay.
Xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha degmada Taleex waa sidee ahaad?
Saleebaan Xaaji Diiriye Food, guddoomiyaha degmada Taleex, mar dhaweed ayaa laga qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, waxaana loo qaaday magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inuu u baahayay in baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Guddoomiyaha laftigiisu, barasaafka gobolka Xaysimo, isagu ladan yahay, wax dhibaato oo soo gaaray ma jiro. Deegaankuna hadda aad buu udegan yahay. Dhimashadii sarkaalka sare ee ciidanka Somaliland dhintayna waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Laascaanood si ay noo xaqiijiyeen eheladiisu.
Waa mahadsantahay, Cabdikariin. Kaasina waxa uu ahaa wariyaheena magaalada Laascaano, Cabdikariin Olol, oo khadka si toos.